Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa maantay daafuray tababar socon doona muddo sanad iyo 6 bilood ah oo loo sameeyey gabdho loo tababarayo xeer ilaaliyanimo. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo dirtay weriye Khadro Maxamuud Faarax.
Munaasabad lagu fureeyay tababar loogu talagalay 10 gabdhood oo baranayay cilmiga xeer ilaalinta Puntland ayaa maanta ka dhacday howlka shirarka BDRC ee magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirada haweenka, madaxa qulinsaanka, xeeralyaha guud ee Puntland, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamka iyo marti sharaf kale. Madaxa qulinsaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa soo dhaweeyey tababarkan la siinayo gabdhaha iyo in la helo gabdho ogaada xaaladaha dhabta ee haweenka tacadiga la kulma. Aniso Cabdiqaadir Xaaji Muumin, wasiirada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, ayaa ku baraarujisay dowladda sidii loo horumarin lahaa gabdhaha inay ka mid noqdaan dadka sharci yaqaanada ah.
Aad ku talantaan inaad garab noqotaan bulsho weynta u dagaalamaysa xaqa dad iyo dowladba. Markay xaqa noqotana aydaan cidna u aabiyeelin, cidna ka baqanin, geesnimada muujisaan, xaqaana markaa idin hiilinayeen. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynayaa in hawshooda Ilaahay u fududeeyo. Waxaana runtii aan rajeynayaa inaan kala qayb qaadan doono xafiiska xeer ilaalinta guud sidii gabdho intan ka badan loo soo saari lahaa, isla markaana anoo mahadnaqaya jaamacadaha Puntland ku yaala dadaalka ay muujiyeen intii burburka jiray, intii laga baxayay iyo intii horumarka la hiigsanayeyba, dadkii ay soo saareen oo maanta runtii lagu nasanayo. Waana waxyaalaha aan keentay inaan idhaahdo yaa loo eegin qof baasaboor wato dibadda ka yimaaday.
Mid ka mid a ardadii maanta loo daafuray in muddo sanad iyo 6 bilood ah ay bartaan sharciga xeer ilaalinta ayaa ballan qaaday inay guulo kasoo hoyn doonaan tababarkan.
Ballanqaadkayga koowaad wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan fursaddan uga faa'iidaysan doono in ka sarraysa filashada aad naga qabtaan, khaas ahaan xafiiska xeer ilaalinta oo ku dadaal buuxa ku jira sidii Puntland ugu soo biiri lahaayeen dumar golaha garsoorka, say ugu soo biiri lahaayeen xafiiska xeer ilaalinta dadaal bay ugu jiraan.
Xeeralyaha guud ee Puntland Mudane Maxamuud Xasan ayaa sheegay in baahiyo badan oo loo qabay gabdhaha in xeer ilaalinta laga helo ay sabab u noqotay in maanta ay tababaraan gabdhahan, ayna ku rajo wen yihiin sidii loo sii badin lahaa gabdho ka howlgala maxkamadaha iyo booliiska.
Waxaa noo muuqatay sida hadda dadka qaarkiis ka dhawaajiyey, markaan aragnay cabashooyin badan oo ka yimi dumarka markii loo geysto tacadiyada sida kufsiga, in la helo gabdho aqoon u leh baarista ama oogista dembiyada. Xilligaas ayay nagu dhalatay in aanu hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Puntland aan u gudbinno codsi in xafiiskan lagu soo biiriyo gabdho kala qayb qaata hawsha ay xafiiska xeer ilaalintu dalka u hayaan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo isagu furay tababarkan ayaa soo dhaweeyey in maanta deegaanada Puntland laga helayo gabdho intaa la eg oo u heelan inay cadaalad u sameeyeen dadkooda, wuxuuna ka dowlad ahaan ballan qaaday inay diyaar u yihiin in la helo haween ka howlgala maxkamadaha iyo goobaha wax lagu baaro.
Runtii 100% baan soo dhaweynay laba meelood oo weliba anigu aan u doori lahaa inay ka shaqeeyaan. Mid waa tan maanta isu keentay ee garsoorka ah, oo wixii aan odhan lahaa rag ay hore u yidhaahdeen, meelo badan oo qofka dumarihii ay wax u sheegan karto qof dumara, sidii uu sheegayey Maxamed Yuusuf Cali, guddoomiyaha xuquuqul insaanku, haddii aan la geyn bilayska oo kale, way adag tahay qofka dumarihii inay u sheegto exactly sidii ay wax u dhaceen ninka. Wax badan bay qarinaysaa. Daraawiishta iyo bilayska labadaba waxay ku jiraan insha Allah. Waxaanu samaynaynaa tayadiina waanu ku daraynaa haddii Ilahay ogolaado. Waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo xeer.
Loogu daahfurayay gabdhahan 10-ka ah.
Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.